Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, halkaad naga daawanaysa waa telefishinka STN, xaruntiisa dhexe magaalada tani Nairobi. Waxaan ahay Maxamed Cali Madoobe, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Hoggaanka STN. Waxaa fursad aan u helnay oo sharaf noo ah in maanta uu barnaamijka nagala qayb qaato Dr. Ilyas Cabdi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana waaxda waxbarashada aasaasiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Ilyas, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay maanta inaad raysi aad nala yeelato, aan kula yeelano. Waxaana kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan waxbarashada iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari dhanka waxbarashada. Waan kaaga mahad celinaynaa ugu horreyntii. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Dr. Ilyas.
Adigaa mudan, soo dhawaada.
Waa tahay, bal ugu horeyn haddii aan ku bilowno, Dr. Ilyas, waxaad noo sheegtaa, dad badana laga yaaba inaysan aqoon u lahayn, Dr. Ilyas waa kuma, xaguu kusoo barbaaray, noloshiisa hore kusoo qaatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa horta waxaan kusoo dhaweynaa maaragtay xarunta wasaaradda waxbarashada Kenya. Sidaas sheegtay, aniga waxaan yahay agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran qeybta waxbarashada asaasiga. Aniga noloshayda waxay ka soo bilaabatay Mandera, weliba qaas ahaan Mandera North. Waxaan ka dhashay cid maaragtay reemi ah, aabba iyo hooyo oo reemi ah. Marka waxaan fursad u helay sanadka 1978 inay aabbo maaragtay iskuul i geeyo. Iskuulkii waxaan ka bilaabay standard one sanadka 1978, iskool la dhahaa Yabicho Primary. Yabicho Primary wuxuu ku yeelaa marka iyada ah wuxuu ku yeeli Ramo Division, laakiin hadda maadaama divisionyaalkii iyo subcountieski ay bateen, wuxuu ka tirsan yahay iskuulka asaga Ramdintu Division. Waa iskool ma aragtay tuulo ku taalla webiga Daawa agteeda ku taalla. Marka anigu haltaa markaan joogo iskoolka Yabicho Primary ayaa aabba iyo ma aragtay ninka meesha chiefka ka ahaay, chiefka Ramdiintu ahaay, oo adeer igu quman la dhahaa Cabdiraxmaan, Chief Cabdiraxmaan, dadka u aqaanaan Chief Dhiig Madooba, oo talada horta aan iskuulka ku aadaba asaga aa soo jeeday. Waa liiga soo bedelay iskuulka asaga 1978 second term. Waxaan ku soo biiray iskuulka la dhahaa Ramo DEB. Marka Ramo DEB ayaa sanadka 1978 ilaa 1985 aan ka akhrisanay oon arday ka ahay. 1985 imtixaanaadkii primaryga markaan u fadhiistay, waxaa afka Soomaaliya lagu dhahaa dugsiga hoose dhexe, waxaan fursad u helay inay ma aragtay aan ka qayb qaato dugsiga sare Wajir High School. 1986 ilaa 1989 Wajir High School baan arday ka ahay oon iskuul dugsiga sare ka soo bogay. 89 markaan ka bogay dugsiga sare, waxaan haddana aan nasiib u helay oon noqday ardayda iskuulka ugu fiicneed oo weliba gobolka Idaalo Waqooyi Bari ugu fiicneed. Marka waxaan ka qayb qaatay oo liigu admit gareey jaamacadda Moi University Eldoret. Marka sanadka 1990 ilaa 1996 waxaan akhrisanay oon u tababaranay macalinimo oon ka hagaajiyay Bachelor of Education aan ka hagaajiyay Moi University Eldoret. Markaan jaamacadda soo bogay, my first posting waxaa ma aragtay dowladdan ku biiray guddiga qoro macalimiinta oo shaqageliya macalimiinta, Teacher Service Commission aan ku biiray. Waxaa liigu post gareeyey oon aan ka noqday tutor NEP Technical Training Institute oo ku taala Garissa. Marka sanadka 1996 ilaa 1998 waxaan joogay Garissa Technical Training Institute oon ka ahay macalin ardayda ma aragtay soo marta dugsiga sare, ma aragtay aan tababari jiray traineeska meeshaan tababaray. Marka sanadka 1999 waxaan ku wareegay Qaybta waxbarashada dugsiga sare, secondary education. Waxaan deputy principal ka noqday iskoolka la dhahay Sheekh Cali High School oo ku yeela Mandera, ka tirsan magaalada Ramo. Marka iskoolkaasayto aan deputy principal ka ahay, maamulo ku-xigeen ayaan ka ahay iskoolkaas sanadka 1999. Sanadka 2000 promotion baa liisii, iskool cusub aan ka aas-aasay Wajeer la dhahaa Furaha Mixed Day Secondary School. Kolley dadka reer Wajeer baa aad ii garanaya, arday badan oo ma aragtay meeshaas ka soo bogtay aan principal u ahay, maamulo school Wajeer 13 sanaan ka shaqeeyey. Khaasatan iskoolka Furaha anaa aas-aasay sanadka 2000 aan aas-aasay. Sanadka September sanadka 2007-da, 2007 ka soo tagay. Waxaan ku bilaabay dhowr aday 40 arday. Markaan ka soo tagay ardayda 500 ay ahaayeen. Marka guddigaan u shaqaynaya TSC da waxay arkeen, ma aragtay, shaqadii aan qabanay meesha ee ku farxeen. Marka waxaa lii bedelay oo transfer liisii iskoolkii Wajeer High School oon aniga ardayda ka ahay 1986 ilaa 89. Marka waxaa nasiib u yeeshay inaan iskoolkaasayto aan ka noqdo principal ama maamulo sanadka 2007-da September ilaa 2012. 5 sanaan joogay. Shantaas sana iskoolka maamulaan ka ahay, dhowr adiga 60%, 65% ardayda jaamacadda ka aadaysa. Marka sanadka 2012-kii Septembergi ayaa, ma aragtay, guddiga shaqaalaha dowladda, Public Service Commission, ayaa shaaciyeen inay, ma aragtay, agaasime ku-xigeen positions ay rabaan. Waan apply gareey. Marka waxaan adala nasiib u yeeshay lix qof oo agaasime ku-xigeen wasaaradda waxbarashada headquarterska loo qaatay aan ka qayb noqday. So sanadka 2012 ayaan imaaday halka wasaaradda waxbarashada headquartergeeda. Marka markaan joogay muddo adiga 3 sana, haddana waxaa la shaaci oo la advertise gareey oon interview u tagay agaasimo wasaaradda waxbarashada. Waa ma aragtay, waxaa lii qaatay ayadana agaasimihii baan successful ku noqday. Anakoo afar ay agaasimayaal nagala dhigay dadka ayakahay baan, ma aragtay, competition baan u galnay, agaasimihii baa liiga dhigay. Markaas kadib, maadaama sanadka 1996 aan degreega soo qaatay, ma aragtay, waxbarashadana anigoo shaqayna ayaan sii ziyaadsaday. Waqtigaan iskuulka Furaha joogay waxaan aaday masters in education aan ka soo qaatay jaamacadda Kenyatta University. Halka wasaaradda headquarters markaa imaada anoo agaasimo ah ayaan ku biiray, ma aragtay, jaamacadda Catholic University of Eastern Africa oon, ma aragtay, ka qaatay degreega PhD in education. So sanadka 2020-kii ayaan PhD in education aan ma aragtay ku graduate gareey. Waqtigaas kadib haddana sanadka 2018, 2018-kii, wasaaradda waxay advertise garaysay public servicekii agaasimaha guud ee qaybta as-aasiga. Asagana, ma arag, anukoo todoba qof ah ayaa tartan u galnay. Marka ayadana, ma aragti, waan ku guulaystay. So aniga waktiga inta ogaantu oo waxbarashada ku jiray, waxaan dhihi karaa badanaa, maadaama arday ma arag ka soo jeeda cid reemiye ayaan ahay, laakiin waxaan culays saari jiray, xoog aan saari jiray waxbarashada. Aad baan maaragt dhinaca academicsiga aan maaragt ku dadaali jiray. Ardayda secondary markaan ku jiri jiray 10-ka u horeysaan ku jiri jiray, primaryga isla sidii. Waxbarashada baan aad culays u saari jiray. Marka taasaa, ma aragtay, nasiib ii yeeshay in, ma aragtay, arday ka soo jeeda cid reemiya ayuu maanta noqdo agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada u xil saaran iskoolaha idaal oo primaryga oo 24,000 gaarayo, public schools, privatekana 30,000 gaarayo, ilaa iskoolaha secondaryaalka ama aan dhahana dugsiga sare oo 10,000 gaaraya. Marka sidaad ogsoon tahay, wasaaraddana waxaa waayo waxaa jira nin oo wasiir ah, waxaa ku xiga nin PS ka ah. Marka hierarchyga haddaa la dhaha, qofka saddexaad baa aniga ah.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Dr. Elias. Runtii marxalado kala duwan ayaad soo marta oo qeybo kala duwan ayaad kasoo shaqaysay. Xilliyada dugsiga hoose soo ku.
Kusoo waxbaratay sanadahaas, dhibaatooyin kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo dalka soo maray, waxyaabo kala duwan, isbedelo kala duwan. Marka haddii ay noqon lahayd dowladaha iyo sidoo kale isbedelo kala duwan ee dhanka xitaa dhanka siyaasadda. Marka isbedeladaasi xilligaasi dhanka waxbarashada ma idin saameeyeen? Si 78-dii madaxweynihii dhintay xilligaasi oo kale.
Kaamilow, bal dhegayso tihinka iyo doodda hadalkayga. Adduunyadu dadaal bay waddaa.
Assalaamu calaykum.
Kormartid bugaagta inaad akhrisidid baa lagaa rabaa. Marka waxaan dhihi karaa fursaddu waktigan jirta awal hore ma jirin. Nacam.
Marka caqabadaha xilligiina aa wajahdeen waxaa ugu waaweynaa dhanka waxbarashada?
Waxaa waaye dhanka waxbarashada horto caqabaha waktigaas jiray, arrinta macallin la'aanta horta sidaan bay u jirta waktigaas. Waxaa waaye macallimiintu waa nagu yaraayeen, maaragtay, bugaagti ama teaching learning materials wixii la dhahay waa nagu yaraayeen ayaga naftooda. Waktigaasayto, ma fahanti, iskoolaha, inkastoo aniga fursad aan u helay in Wajir School aan ka akhrista. Wajir School waxaan dhihi karaa waa iskuulaha iskoolka ugu fiican gobolka. Waxaana dhihi karaa iskuul haddii maaragta dhisme iyo infrastructure la dhaha, waxaan dhihi karaa kaalinta dhexaaduu ka soo gala hataa waddanka idaala. Maxaa yeelay ardayda waqtigaas Wajir School wax ka soo baratay waxaa waaye fursad fiican baa haysteen. Marka challenge kale waxaa waaye infrastructure challenge. Maxaa yeelay anigu waxaan ka imaadi jiray Ramo, Wajir School aan ka akhrisanay. Soo waqtigaasaytu jididka lama mari karin waqtiguu roobka da'a, jid xirin baa jiri jiray. Marka waxaa arkaysaa adigoo iskool la xiri 10 beri, 12 beri dhexdaas ku jirtaa, gaariga kula fadhiisanaa. Marka challenge cid reemiyi baa iska imaadba. Ardayda waqtigaasaytu badi waxaa waqtigayni baadiyaha laga imaadi jiray. Marka waxaa dhici karta iskoolka marka la xiro holidaydi, waxaa waaye waxaas aaday ciddi baadiyahaas raadini. Marka waxaa dhici karta iskoolka marka la xira in hataa helitaanka cidda nafteeda meeshii u dambeysay oo degneed waqti ay kula qaadato 2 week hataa oo leavekii fasaxii holidaydu lagu sii, adigoonba cidda tegin inaad iska soo noqotaa dhici karta. Marka challenge iska jiri jiray. Laakiin waqtigan la joogo, meeqaa arday oo secondary school ku jirto ama primary ku jirto oo miyi aadaysa? Xisaabta waa aad bay isu dhintay. Dadka qof kasta wuxuu leeyahay qof qaraaba ama dadka dhawaanahan waxay u bateen settlements ay u bateen.
Marka director, markaad fiiriso waagaas ardaydiina waagiina iyo ardayda haatan, farqi weyn ayaa u dhexeeya dhanka tayada waxbarashada.
Nacam.
Ma ardaydii ayaa dadaalkii ka maqan ama idinka ayaa dadaalkiina zaa'id ahaa waagiina?
Anigu arrinta haddaan fiiriyo, waxaa waaye horto aan dhaha waqtigaasayto dadaalka waa jiray.
Sababtoo ah agaasim, waxaad arkaysaa arday toddobaad ku dhameeyey fasalka toddobaad oo ku hadalka luqadda Ingiriisiga uu uga fiican yahay arday jaamacad ku jira xilligan amaba secondary soo dhameeyey.
Waa run. Horta waxaa waaye waqtigaasaytu waxbarashada siday hadda u faafto uma faafin. Marka waqtigaasaytu weliba gobolka Waqooyi Bari aan dhaha dad yar baa fursad u helay inay iskuulla tageen. Marka waxaa arkaysaa dad fasalka afraad soo dhameey, standard 4 soo dhameey, oo hataa macallin noqonaya. Waqtigayna waxaa jiri jiray dad standard 7 dhamayna oo macallin noqonaya. Dad qaar secondary markay soo dhameeyeen kadib ay macallin iska galaan and so on. Laakiin waqtiga annakaan akhrisan jirnay fursado badan baa jiri jiray. Iskool waa soo dhammaynaysaa, marka shaqada oo kale waa la iska heli jiray. Shaqada, ma aragtay, fursad baa jiri jiray, opportunities aa jiri jiray. Laakiin hadda waddanka xoogoo waxaa waayo fursaddii waa yaraatay. Waagii sanadka 1963 marka xornimada la helay, shaqoodhinka badi dadka caddaanka ahaay. Marka waxaa arkaysaa dadka Kenyansigii ama Africans waqtigaasayto waxaa dhici karta iskoolaad soo bogi, isla markiiba shaqaad hore ka helaysaa. Marka cunug arday soo dhameeyey school secondary soo dhameeyey ama jaamacad soo dhameey oo shaqalaan lama arki jirin, shaqa dowladda iska heli and so on. Laakiin hadda haddaad fiiriso, bilmadal hadda sanadkan soo dhaafnay, dadka ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka form 4 KCSE Northeastern Province way gaarayaan dhowr 43,000 ay gaarayaan. 43-daas kun 28% ayaa C plus and above ka heshay. Maxiga adi 4,000 iyo dhowr baa ka heshay C plus and above, waa maxiga lagu galaya jaamacadaha. Marka Aan dhaha ma waqtigan la joogo ardayda waa imtixaanka qaar ma aragti way baasaan, qaarna okay ma aragti sida laga rabo uma baasaan. Laakiin dhibka jira waxaa waaye fursadihii, opportunitieska ay yaraaday. Marka soo opportunities marka ay yaraadaan, badanaa ummadda waxay fart ku fiiqi waxbarashada. Waa fahan soo ma? Waxbarashadii baa ardaydii ay shaqo ku helaynaa laleeyahay, laakiin haddaad fiiriso shaqa fursadiyaa yaraa, shaqa la'aantii baa iska yara badatay and so on. Marka dadkii waxaa laga rabay waxbarashadii in lasii fiiriyo oo dad creative ah oo maaragtay hal abuur leh ay waxbarashada ka soo baxaan, oo dad un ma aragtay shaqaale shaqa dowla keliya waxaan sugaynaa ay dhihin oo maaragtay hal abuur haystaan oo opportunities ayaka naftooda ay raadsadaan. Dadkan waxaan u arkaa inay ma aragtay waxbarashada hadda isbeddelka hadda nafteeda socdo waa ma aragtay dhinacaas ayaa loo fiirinaya. Nacam.
Waa tahay, waad mahadsantahay agaasime. Xilligiini dhanka teaching koorsooyinka la yiraahdo dhanka waxbarashada dad badan way qaadan jireen, ardayda intooda badan, iyo dhanka iyo caafimaadka. Adigaba hadda dhanka waxbarashada ayaad qaadatay marka, balse sanadahan dambe ardaydii gobolka waxaa lagu kari leeyahay in kuliyadaha waxbarashada ay galaan. Sababtu maxaa ayaad dhihi kartaa? Kolley wasaaraddana waad ku dhex jirtaa, waxaa laga yaabaa warbixino iyo inaad ka war haysa ku saabsan sababta keenayso ardayda inaysan ku dhiiran, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, kuliyadaha waxbarashada inay galaan, xitaa heer siyaasiyiinta qaar ay gaareen aniga annagaa idinka bixinayna ee kaaliya imaada.
Waa run, arrintaas waa jirtaa. Marka arrintaasayto kolley baraarujin ay u baahan tahay in ma aragtay sensitization badan la qaado oo programkii Soomaaliya waqti ka jiri bar ama baro, wax bar ama maaragtay baro, arrimahaas oo kale in lasoo haddana lasoo alifo oo lagu dhaqaaqa ay u baahan tahay. Aniga waxaan dhihi karaa arrintaanayto oo macalimiinta, shaqada macalimiinta ay Soomaalida u rabeen waa cudur Soomaaliyeed meel ay joogtaba, meel ay joogtaba, ama Soomaalida Ethiopia ha noqoto, whatever, Soomaali weyn ha noqoto. Waxaan u arkaa xoogahoo ma arag dadkii inay ma baraarujin, maxaa yeelay saas sheegtay annakii hadda waa Bachelor of Education soo hagaajinay ama macalimiin usoo tababaranay oo ku sabarnay shaqada ayaka ah, ma aragtay kama shalayno. Maxaa yeelay aniga baraan ka bilaabay, classaan ku jiro, macallinaan ahay ilaa hadda ma aragtay alxamdulilah waxa waaye waa ilaa hadda meeshaan ka soo gaaro. Marka arrintaanaytu horta waxay yeelayso shaqada macalimiinta waa shaqa oo dadaal u baahan, shaqo badan ay u baahan tahay. Maxaa yeelay ardayga maanta waxaa waye macalinka kula qabtay qalinka oo sida wax loo qoro loo akhriya ku baray, shaqadaasaytu waa shaqo oo maaragtay sabar u baahan oo dadaal u baahan oo and so on. Marka waxaan aaminsan yahay dadka barkood inay fikraad ka qabaan shaqadan macalimiinta. Kow, waa shaqo ma aragtay mashquul badan. Laba, waxay isbarbar dhigaan shaqadii iyo ma aragtay wixii mishaar ahaan ka soo geli lahay ama ma aragtay ay isbarbar dhigaan. Marka waxay u arkaan intaas inay ay yar ay niijibis. Laakiin wixii muhiimka waxaa waayo sideedaba macallin markaa tahay wax ma aan dhihi karaa nothing can compensate the effort of a teacher. Sababta waxaa macalinka shaqada waxaa waaye haddii aas lacag un ka fikiraysa xoogaho waxaa loo arkaa inay ma aragtay sida aas rabti aas ka helin. So aniga waxaan dhihi lahay dadka Soomaalida ardayda hadda iskoolaha dugsiga sare soo dhammaynaysa xoogaho haddii uu meel kale laga tuso oo la baraarujiyo oo dadaal la muujiyo inay aqbali lahaayeen. Annaka waagin arday ahane naftayna macalimiintana bartay badanaa Kenyada kale ay ka imaadayeen. Waa jireen macalimiin yar oo fara ku tiris ah oo Soomaali waa jireen. Badanaa waxay ka imaadayeen dhinacan Central, dhinaca maaragtay Ukambani, Kitui, Makueni, Machakos, dhinaca Meru ay ka imaadi jireen badi macalimiinta annagana soo bartay, waxna soo bartay. Marka waa arrintaanaytu arrin in layskaga imaado u baahan, la dadaalo oo dad badan oo ku soo biira waxbarashada oo maaragtay macalimiin noqdo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii aas un ku rely garayso ummad meel kale kaaga imaada ee macallin kuu noqdo, not sustainable.
Marka gobolka Waqooyi Bari amaba dadka Soomaalida waa inay dad ayaga ka mid ah oo u istaaga la hela oo ay noqdaan, ma aragtay, macallimiin ardaydooda barta, wax ma aragtay dadkooda barta. Maxaa yeelay, bilmathal, cunuga markuu yahay early grade oo nursery ku jiro ama grade 1, grade 2, cidda ku imaadaya waxaa laga rabaa in badanaa lagu baro afka hooyo, sifa transitionka guriga ilaa iskuulku kala qabsada waxbarashada waa loo baahan yahay. Marka baraarujinay arrintan u baahan tahay oo ma dadaal in la geliyo ay ila tahay aniga. Haddii waa la heli karaa arday badan oo ma aragtay fursaddaanayto macallimiinta waddanka. Maxaa yeelay hadda sidii arrintii u dhacday North Eastern oo macallimiinta ugu soo carareen oo dilkaas ka dhacay meesha, ilaa hadda challenge waa iska jira. Iskoolla badanaa jira oo maamulaha keliya xaas jooga ama maamulo ku-xigeen keliya joogan, laba macallin keliya. Iskoolaad arkaysaa grade 1 ilaa 8 qaba, waa fahan sooma, oo laba macallin keliya joogto. Marka that is not a solution. Dadka ayakahay, maaragta, inay they have to stand up for themselves. Horumar, maaragta, ummad ma gaari karta hadday waxbarashada ka dhimato, waa fahan sooma. Marka taas intaasaan dhihi lahaa.
Marka may kula tahay caqabadahaasi aad ka dhawaajisay macallinyarada gobolka ka jirto in looga kaaftoomi kara haddii ardayda Soomaaliyeed ay kuliyadaha waxbarashada galaan oo ayaga macalinimada ay soo bartaan?
Absolutely. Maxaa yeelay waxaa waayo hadda guddiga macallimiinta qorayso, Teacher Service Commission, markii la advertise gareeya, arday yar oo farakutiris ah ayaa, ma aragtay, ka imaadaysa gobolka Waqooyi Bari. Maba jiraan. 32 college aa jira, Teachers Training College, oo lagu tababara macallimiinta dugsiga hoose dhexe. Wax soo apply garayna oo Soomaalida maba jiraan oo kale waay. College oo macallimiinta oo Teachers Training College a Mandera laga furay, haddanaan kula hadlaya waa iska xiran tahay. Wax akhrisana male oo macallin oo maanta xaadirsan oo jooga male. Garissa Teachers Training College laga furay, waqtiganan hadda maanta hadlayna marka laisku dardara wax 50 ka yaraa akhrisanaya. 50kaasna wixii Soomaali oo akhrisanaya waa farkutiris. Marka ummadda naftooda waxaa laga rabaa inay macallimiin iska soo saaraan. Macallin adiga haddaad iska soo saarayni, macallinna kama dhargaysid, waqtigaas ka dharga male.
Marka baahida ka wasaarad ahaan, baahida macalinyarada gobolka sidee looga bixi karaa ad isleedahay?
Arrintaanaytu dhowr jeer baa laga hadlay. Ardayga markay soo bogaan dugsiga sare, combination baa laga rabaa sifa ay ku galaan Teachers Training College-ka. C plainka gradeka waxaa laga rabaa mean grade of C plain. Waxaa marka la darsay, waxaa la arkay ardayda C-da helaysa oo gobolka Waqooyi Bari ka imaada badanaa macalimiin is not attractive, ma aadaan. Marka the only solution waxaa waaye in programka hataa ku jiro dastuurka waddanka, affirmative action, la hagaajiyo oo ardayda, ma aragta, ka imaadaysa gobolka Waqooyi Bari sifa macalin loo hela, loo yareeya natiijadii ay ku geli lahaayeen Teachers Training College-ka. Oo sanadka hadda bilmathal 1990 ilaa 98 meelahaas, kooska P1-ka waddanka idaara waxaa ku geli jiray D plus, P2-ga college waxay ku geli jireen D plain, P3-gana D minus. Macallimiinta ayaa ka ahayd hadda ma retire gareyn, hataa systemka ku jiraan weli. So program noocaas oo kale ay wasiirkii, Wasiir Aamina, khayr Allah siiye, ay la imaaday. Haddii la raba gobolkaas inay macallin ku filan laga hela, solution kale ma jirto.
Marka
That's the only solution.
Qorshahaas siyaabo kala duwana looga hor imaado, xitaa waagaas guddiga NED oo Sossion uu hogaaminayo ay ka hor imaadeen. Marka hadda wasaaradda, adiga iyo agaasima ahaa, weli miiska ma idiin saaran tahay qorshahaas?
Horta arrintaasayto kama ay hor imaadeen KNUT. KNUT way taageeraysay, laakiin meeshay ka soconi waysay, haddii gadaal loo fiiriyo, waxaa waayo qodobaa jira dastuurka dhahayo guddiga macallimiinta shaqaale, Teacher Service Commissionka, ayaa laga rabaa, ba aragtay, inay consultation wasaaradda ay la consult gareeyaan Oo markaasoo guddiga Teacher Service Commission a object gareey. Laakiin annakii gobolka ka imaadnay, kow gobolka macallin ka noqonay, gobolka maamulo ka noqonay, waxaan aaminsannahay haddii la rabo in, ma aragti, xal loo helo arrintaanayto macalinimada Northeastern challengekeeda, waa in loo yareeyo marksiga ay ku geli lahaayeen. Qof marks yar oo D+ ama D plain helina ma aha qofka waxba ma bari kara. Qofka waxaa waye naftiisa, waxaa waye tababarkaa loo ziyaadinaya. Meeshii ummadda kale oo siida qabta ay maaragtay 3 sano ka aaris training, asaga hataa qofka D+ qab waxaa dhici karta in 4 sano looga dhigo oo bridging course loo hagaajiyo, la tababar. Waddankan maanta education systemkeeda waxaa arkaysaa qof oo D plain helaya. D plain uu helaya, qofkii certificate course uu aadaya, diploma as aadaya, degree as aadaya. Dad baa jira maanta D plain qaba waddankan oo PhD qaba. Waa faan sooma? Marka waxbarashada qofka waa un dadaal ay ku xiran tahay. So annaga ma haddaan nahnay dad experience kale, solution, that is the only solution oo arrintaanayto xal kale ma jira meeshan. Maxaa yeele macallimiintii meesha haddaa la geeyo, maadaama ammaankii challenges ka yahay, dhulkii as fog yahay, infrastructure problem iska jirta, wadadii ma aragti ilaa hadda Mandera tarmac Madogashe tagta, challengeska iska jira. Marka waxaa in loo hela dad ma aragti tegi kara meelaha miyiga, tuuloodhinka, ummadda xagga la noolaan kara oo noloshaas ku noolaan kara, waa un dadka meesha ka imaado. Waa fahan soomaade? Xaalka waa un ma aragtaas ay ku jirtaa.
Marka ma kuu muuqataa taas in la gaarayo?
Well, waa ii muuqataa, maxaa yeelay laazim ina ma aragtay qof kastaba horta arrintan way dhibaysaa. Sababta waxaa waaye waddankaanaytu adduun weynahu ka mid yahay. Waxaa jira international conventions aan sign garaynay. Haddaa fiirisa bilmathal SDGska, Sustainable Development Goals, oo waddankuu sign gareey, goalka afaraad waxaan qirnay in arday kasta oo waddankan ka mid ah waxbarashada aas-aasiga ah aas xaq u leeyahay oo la siiyo. Dastuurka waddankaanayto article 53 wuxuu leeyahay every child in this country is entitled to free compulsory basic education. Marka educationka wuxuu un maaragta ama waxbarashada waxay un hirgeli kartaa hadduu macallin jiro. Macallin wax bedela ma leh. Waafaan sooma? Maxaa yeele buuggaasaytu cunugu ama ardayga baranayo macallinka ayaa ma aragtay u fasiri kara, u bilbilaa cunugu ay wax u bilaaban yihiin baa buug akhrin kara, sooma? Marka waxaan aaminsan yahay niyada waa jirtaa. Article 2 oo dastuurka waddankan wuxuu dhigayaa any treaty or convention signed becomes part of the law of this country. So waxaan aaminsanahay inuu maaragtay isbeddel imaadi doono oo xalka taasun waaya, xal kale meeshaan ma jira haddii la rabo. Laakiin ummadda ma aragtay gobolka Waqooyi Bari ayaka naftooda challenge inay qaataan way. Sababta waxaa macallimiin inay iska soo saaraan way. Adiga macallin haddaad noqon rabin inaad eetanta maaha oo tiraahdo dad kale aas eedid ama dowladda aas eedid ma aha. Waxaa laga rabaa adi naftaada inaad diyaar u tahay oo ubadkaadaas wax bari kartid. Laakiin adigaba haddii macallinkaa iska soo saari karin, inaad faraha la tataaga ama dad la eed eeda maaha. Marka waxaan ku baraarujinaya anoo ka fursad qaadanaya interviewgan ummadda gobolka Waqooyi Bari inay isu soo bixiyaan oo macalinimo ay u tababartaan oo ma aragtay iskuullihii ay ku noqdaan. Dhowr waxaa jirta 700 oo primary school saddexda county. Dhowr waxaa jirta secondary schoolsiga waxay ku 200 bay maaragtay hadda kusii dhadhow yihiin. Marka dadka bari lahay inay ma aragtay soo isu soo bixiyaan ayaa la rabaa.
Marka si guud markaad eegto dowladda, mise macalina u diiwaan gashan gobolka Waqooyi Bari?
Tirakoobkaas aniga hadda ma hay. Waxaa waaye guddiga shaqaalaha ayaa u xil saaran shaqadaas. Laakiin intaan ogsoon yahay challengekii acute shortage of teachers, maaragtay macallin la'aanta dhulka weli waa ka jira. Aad baa ma aragtay macallin la'aanta ay u jirtaa, weliba meelaha ka baxsan county headquarters. Hadda magaalada Gaarisa haddaa tagto, kolley waxaa laga yaabaa macallimiinta waa iska populationkooda ma xumo. Wajeer townka, Magaalada Mandera. Laakiin siba tuulooyinka usii tegaysa, weliba meelaha xiga, ma aragti, xaduudka Soomaaliya, waxaa iskuullaha sayid oo kale waxay, ma aragti, ku dhow yihiin in macallimiinta aad bay u yaryihiin. Waxaa laga yaabaa in maamulo keliya xaa jooga iskuullaha sayid, oo wixii maamulaha kabaaya ay yihiin arday oo hadda secondary soo dhammaysay oo iska tuulooyinka iska joogo.
Marka inkastoo hadda agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada aad tahay, taasina macnaheeda ay tahay dalka oo dhan, haddana gobolka Waqooyi Bari, maadaama aad tahay nin gobolkii ka soo jeeda, maxaad ku biirisay ama aad ku kordhisay gobolkii?
Wallaahi horta saas sheegtay, aniga waxaan u xil saaran yahay waxbarashada waddanka idaala, laakiin maadaama aan xagga ka imaado, waa isku daynaa wixii maaragtay dadaalka ah. Maaragtay marmar hadda waqtiga ugu dambeysay oo kale, sanadkan gudihiisa February waan tagay. Waxaa marka mar allaahi markaan taga, waxaa programka igu jiro iskoolaha inaan soo kormeero qualityga waxbarashada, inaan maaragtay macallimiinta aan la hadlo, shir aan u qabto ardayda. Bilmathal waqti ugu dambeysay, last time, waxaan la hadlay ardayda Moi Girls Mandera, Mandera Boys Secondary School, Barwaaqo, Sheekh Cali High School. Waan la hadlay ardayda iyo macallimiinta Garissa High School, Wajir High School. Mar allaahi markaan tago horta xoogo baraarujin oo ma aragtay muujinaysa inay dadaalaan. Dadaalka maxaa yeele waxbarashada sideedaba waa hard work. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa "Hard work breaks no bone." Waa qofka inuu dadaalo wax allahi wixiis haysa oo isku mashquulsanta inaad isku dadaashaa loo baahan yahay. Baraarujintaas teeda kale waxaa kaloo marmar shir maamulayaalka naftooda markay conference qabaan, qaar waxay imaadaan Mombasa, Naivashadan ilaa kabtaan baraarujintaas. Sanadyaalkin soo dhaafnay xoogaho fursadaha waa yar adkaayeen, maxaa yeele COVIDka aniga waxaan baa iska jirta, socod ma jirin. Laakiin hab ahaatee program oo benchmarking oo maaragtay arday xagga ka imaadaysa dhulkan kale la keenaya waa jirtaa. Arday badan oo maaragtay dadkii maadaama dhulkii macallimiinta ay ku yaraadeen, waalidiin badanaa jira oo ilmihii la soo guura, kuwa tabarta qaba waddankan kale ay keenayaan. Marka wixii noocaas oo kale ayakan waan place garaynaa oo iskoolahan kale oo Kenyada kale aan ku place garaynaa, maadaama dhulkii macallin laan aska jira, wixii tabarta qaba ay la soo guurahayaan. Marka saas sheegtay arrinta macallimiinta ma ogi, waxaa kaloo jira wixii kaloo ardayda waddanka kale ay helaan gobolka Waqooyi Baran waa laga helaa. Bilmathal waxaa jira lacaga capitation funds la dhaha. Arday kasta oo waddankan joogo oo secondary school ku jiro wuxuu entitled u yahay 22,240 shilin arday kasta sanadkii. Ilmaha Northeastern, just like the rest of the country, waa helaan.
Marka maskuulada day, boarding mise labada?
Kulli waa loo diraya day, boarding, maadaama arday secondary aad tahay. Waa iskoolaha public, private kuma jiraan waddanka idaal. Waxaa kaloo jira primarygan asagana capitation grant oo 1,420 shilin arday kastaas helaa. Iskoolaha Northeastern waa helaan. Arday kastoo waddankaan aan subject kastoo akhrisanaan, fasal kastoo akhrisanaan, one textbook ay helaan, ayakana waa helaan. Waafan sooma haddii primary ku jirto class six tahay ama seven, six subjects aa suubin ama five, kulli waa helaysaa subject halkaa subject bookta waa helaysaa. Secondary the same.
Secondary high school public ah?
Public, only public schools. Private annaka ma aragti waa iskoolo oo gaar loo leeyahay. Marka dowladda badanaa wixii un ay fund garayni waa un iskoolaha public oo ummadda iskale, dowladda ay iska leedahay. Marka
Iskuulada public way iibsadaan bugaagta?
Bugaagta laba nooc waaye. Bugaag la dhahaa maaragtay course book iyo supplementary books aa jira. Wasaaradda ilaa hadda lacag extra oo tuitionka waa loo diraa iskoolaha. Lacagta ayadeeda supplementary books ay ku gadanaan, laakiin class book, course book oo subject asaga looga talagalay dowladdaas supply garaysa. Nairobi laga diraa ilaa
Uma baahna inuu soo iibsado?
Ardaydu uma baahna, laakiin waxbarashada waxaa la dhahaa bugaagta waa kala duwan tahay. Haddii adiga waalid bilmathalan u aragta ardaygaada ama cunugaada inuu u baahan yahay book extra oo revision ah, wax kaa reeba male haddaas awoodid.
Biology book one.
Biology book one oo kale dowladdaa bixis, chemistry textbook dowladdaa bixinay, mathematics, all the subjects textbooks dowladdaa bixinay, bugaagtii macalinku classka u isticmaalaya. Laakiin haddaas u baahan tahay extra books, wax kaa reeba ma leh. Libraryga waa aadi kartaa, maxaa yeele waxbarashada buugga un kuma koobno, soo ma?
Qofka inuu si ziyaadiyo si rabta topic asaga, bilmathal waxaa dhici karta buuggo inaa iska fahmi karin. Marka bugaag badan arday waa ahayn soo maha, saas waay, bugaag badan qofka inuu isku akhrista, the more you read the better.
Waa tahay agaasime, waad mahadsantahay. Marka gobolka Waqooyi Bari inta badan, weliba sanadihii hadda aanu kasoo gudubnay, inta maamulkan hadda Madaxweyne Kenyatta, ardaydii macallimiintiina xagga kasoo guurayaan ayagoo sheegaya inay naftooda u cabsanayaan amni darrada gobolka ka jirta awgeed. Marka bal waxaadna fahansiisaa ood daawadayaashana fahansiisaa sida ay u fududahay ama ay u adag tahay in macallin laga soo wareejiyo deegaankii uu joogay isagoo naftiisa u cabsanaya.
Horta meesha hadday soo gasha, maaragtay, qofka cabsi ay soo gasho noocaas oo kale ah, waana aragnay runtii dhib waa ka dhacay, dad baa la dilay, macallimiinaa la dilay. Waa ogeed waxay ka dhacay Garissa University. Qofka shaqaalaha ah ama macallin noqo ama sector kale ka shaqeey, marba haddii oo securitygaada, ma aragta, ammaankaada, waxaad xaq u leedahay employer amaba qofka ku shaqaalaysiina inuu ku badbaadiyo oo meesha kaa soo qaado cabsi oo credible haddaa jirta. Marka arrintaasaytu runtii wax jira waaye, maxaa yeelay waa ogsoon tahay macallimiin baas ku jirto ayaa intaa soo qabta ayaa la dilay. So macallimiinta in la badbaadiyo oo qofkii naftiisa ay khatar ku jirto, maaragtay, way ku jirtaa, waana waxaan dhihi karaa waa lagu saxsan yahay. Laakiin waxaa wixii ardaydiina, ma aragtay, macallin ay u baahan yihiin. So wixii in solution loo helana oo dhinaca, maaragtay, ammaanka laga shaqeeyo oo macallimiinta ammaankooda la muujiyo, ayadana, maaragtay, way ku jirtaa.
Waa tahay. Dowladda haatan wasaaradda waxbarashada waxay guda gashay barnaamijkan oo tacliinta manhajkan cusub ee CBC. Bal si faahfaahsan noogu sharax manhajkan wuxuu yahay.
Horta waxaas ogaataa sideeda manhajka waddan ay, maaragtay, curriculum waddanka waxaa waayo waa shay aan dhihi kara af qalaad lagu dhaha dynamic, waa isbedbedelaya. Sababta waxaa waaye waxaa wixii waktigaas ka jira, duruufaha waktigaas ka jira waddanka ayaa la rabaa manhajkana inuu la jaan qaado. Waktigan la joogo waxaa waayo waddankan Kenya isbeddel badan baa ka jira. Maaragtay, waxbarasho ama innovations waktigii annagaan iskool gelin oo kale aan ka jirin hadda ka jira. Bilmathal, waagi 1980s annaga secondary school aan ku jirnay, subjectka computer studies la ma jirin. Waa fahan sooma? Laakiin hadda information technology, waqtiga information technology, digital knowledge, qofkii aan ma habka computer loo isticmaalo aan garanayn, waxaa la dhihi karaa qofka asaga maanta lama jaan qaadi kara sector kasta ka shaqeey. Waa fahan sooma? Marka CBC da, competence based curriculumka, kow waxaa loo aas-aasay in, maaragta, lala jaan qaado adduun weynaha. Adduunkana wadanyaalka badi adduunku waxa waaye competence based curriculum ay la imaadeen. Sababta waxaa waaye waxaa la rabaa waxbarasho qofka markuu soo bogo ay noqonin qof uun, ma aragtay, meel kale uun shaqo ka sugaayo ama waalid shaqa ii geyle ama dowlad shaqa, maaragtay, meelaan ka shaqeey ii raadi leh. Qof hal abuur leh, qof oo creative ah ayaa loo baahan yahay. Midda kale, wax la dhahaa jira skills ummadda, afka qalad waxaa lagu dhahaa, laba ay u kala baxaan: hard skills iyo soft skills. Hard skills waxaa waaye waxaan dhahnaa technical skills. Bilmadal qofka engineer hadduu noqdo oo civil engineer yahay ama architect uu yahay, waxaa dhici karta gurigan uu design, guriguu design garayna, waduu design garayna, aqoontii hard skills uu leeyahay, technical skills uu leeyahay. Laakiin skills la dhahaa jira soft skills oo kow qofkii inuu, maaragtay, skillsiga ummadda kale sidii loola noolaa, dadka kale loola jaan qaado, soft skills waxaa la interpersonal skills. Ee kow waa laba. Waxaa kaloo jira cooperation and collaborative skills. Waxaa kaloo jira, maaragtay, digital skillsga hadda kuu sheegay. Qofka, maaragtay, creativity wax buu lahaa, soft skills aa la dhahaa. Marka waxaa CBC da waxay ugu duwan tahay 8-4-4, hard skills iyo soft skills ay isku dartay. Waxay marka qof soo aqoontii 8-4-4 dani leh, Aqoon, ma aragtay, 21st century skill la dhaho, soft skills ayagana leh ayaa, ma aragtay, ayaa kasoo graduate garaynaya education system. So qofka waxaa marka la qiyaasaya markuu soo bogo qof isku filnaan karo inuu noqdo oo nolol, ma aragtay, raadsan kara, laakiin aan sugin dowlad, aan sugin, ma aragtay, qof shaqo geeye ama, ma aragtay, nin politician daba ordo oo shaqo ii raadi dhaa. Qof isku filnaan kara ayaa la qaybaya inay, maaragtay, systemka ay soo saaraysa. Laakiin sidaan kuu sheegay, curriculumka hadda qaynuunka Kenya wuxuu leeyahay after every 5 years systemka constant review in maaragtay lagu sameeyo. Ma fahan? Adduun weynaha hadda waxaana hogaamiya UNESCO. UNESCO waa qaybta ku xil saaran UN-ka waxbarashada. Qayb ayaa jirta curriculum ku xil saaran. Ayagana waxay leeyihiin shantii sanaba review ina systemka educationka waddanka, maaragtay, dib loo fiiriyo oo la review gareeyo. Waxaa anaga hadda Kenya 1985 ilaa hadda dhexdoo dhowr iyo 30 sano systemka lama fiirin. So waxay nagu qasabtay, maadaama anugu society challenge-ka fiirin ummadda, waxaa arkaysaa markuu challenge society ka jira, manhajka farta lagu fiiqaya, shaqalaan dhibka waxaa manhajka la leeyahay. Dadka hadda waxaa arkaysaa qofka hadda daroobadan iyo waxaan drug abuse la sheegaya, manhajka lagu farta lagu fiiqaya. Crimeka markuu dhaca oo dadkii, maaragtay, gangsiga waxa markuu soo baxaan, manhajka farta lagu fiiqaya. Waxaa la leeyahay ardayda ama ilmaheena ama ummadeena oo ubadkeena ma barahayna, maaragtay, valueski wixii laga rabay. Marka manhajka waxaan dhihi karaa waa aas-aaska waddanka. Marka waxay nagu qasabtay in manhajka dib loo fiiriyo oo ma aragtay, manhaj waddanka horumar gaadhsiin karta lala soo baxa. Marka waxaan qaybaynaa CPC da hadduu Ilaah yiraa in, ma arag, laga heli doono fursado ay.
Marka waxaa dalal ismaamulo badan oo dalka ka tirsan, Waqooyi Barina ay ka mid tahay, caqabado kala duwan dhanka korontada iyo teknolojiyadda ama internetka waxyaabahaasa ka jira. Manhajkanna qeybo ka mid ah technology ayuu u baahan yahay. Ma ku muuqataa marka intaasi la hirgelini karo, wasaaradda ay hirgelin karto iskuulladaasi inay helaan marka laga soo tago qoysaska?
Waa arrintaas waa run, waa jirtaa, laakiin waxaad ogsoon tahay iskoolaha, adigaan dhahna iskoolaha public schools, iskoolaha dowladda ay leedahay ama dowladda ay maamusho, primaryga, qaybta, maaragtay, primary schoolsga waa adiga ku dhowaan 24,000. 24-kaas kun, 10-kii sano naga dambeysay waxaa waaye korontadii horta waa lagu xiray badi. Teeda labaad, midda labaad aan ku dari rabo waxaa waaye iskoolihii ayakahay oo ruralka, meelaha, ma aragtay, ku yaala settlementsiga, maaragtay, fogfog ama rural areas ku yaala, ayakana badi solar lagu xiray. Marka datagaan hayno hadda waxaa waaye dhowr 90% iskoolaha primaryga they have one form or another of source of energy, ama solar ha noqoto ama korontada caadiga ha lagu xiro, waa jirtaa. Marka saad ogsoonta dala sanadka 2013 hadda dhexdooda program oo digital literacy program la dhahaa jiray oo iskoolaha hata, maaragtay, la geeyey digital gadgets. Marka wax kastoo la bilaababa horta waa in la bilaabo. Marka la bilaabana xoogoo challenges, caqabad yar yara iska jir, challenge aa jira. Marka wixii marka la bilaabo, challenge sidii lagu solve gareyn lahay ama, ma aragtay, xal looga heli lahay in laga talagalaa loo baahan yahay. Tiina waa, ma aragtay, waa lagu daba jiraa. Waxaan aaminsanahay inuu xal loo heli doono.
Waa tahay, waa tahay, agaasime, waad mahadsan tahay. Marka maanta haddii lagu dhaho oo fursad u hesho inaad waxbarashada gobolka Waqooyi Bari wax ka bedesho, maxaad ka bedeli lahayd?
Horta gobolka Waqooyi Bari, saad sheegaysa, sidii waddanka meelihiisa kale, anigu dadka badanaa waxbarashada Waqooyi Bari aad baa looga hadlaa. Dadka markay ka hadlaana, ma aragtay, challenges badan baa, ma aragtay, la sheegaa. Laakiin maadaama hadda aan fursad ku helay meeshaan joogo inay iskoolaha ilaalo waddanka aan mas'uul ka yahay, waxaad ogaataa inay jirto horta meelo gobolka Waqooyi Bari ka sii xun. Gobollo aa jira waddankan ama iskoolo aad tagta, ma aragtay, gobolka Waqooyi Bari ay aad uga horeyso.
Laakiin ayadoo sida tahay, aan dhaha Waqooyi Bari weli maaragtay meesha laga rabay ma gaarin. Kow, aniga haddii maaragtay fursad aan u hela oo wax u bedel lagu dhahaa sidaad sheegaysa, oo anagoo fursadda haysto weliba oo isku day inaan wax ka bedelna, arrinta macallimiinta horta in la xal loo helo waa numberka koowaad, taasaa noqonaysa. Ummadda Soomaalina waxaan ogeysiinaa ina maaragtay arrintan xal waara haddii in loo helo la rabo, waa inay iska soo saaraan dad maaragtay diyaar waa inay macallin noqdaan. Arrinta waa midda labaad aan ku dari lahay waxaa waaye waalidiinta. Waalidiintu ay u noqonin waxbarashada in macallimiinta iyo iskoolaha lagu dhaafo, ayakana maaragtay inay xil iska saaraan waxbarashada ardayda. Waa dhinaca maaragtay qaybtaas waa dhinaca quality ama waxbarashada. Laakiin waalidiinaa jira maanta ilaa hadda, qoysasaa jira ama faamiliyaal ilaa hadda ardayda ilmihii dhaleen kulli qaarkood aan hataa iskool u dirin. Marka waxaan dhihi lahay taasna waxbarashada waxaan aaminsanahay maanta mii joog ama magaalo joog, faa'iidada waxbarashada waa ogsoontahay. Wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, ama cunug curyaan ha noqdo, ayadana ma aragtay inay ilmihii kulli lasoo xaadiriyo oo iskoolaha la geeyo. Taasna maaragtay ummadda Waqooyi Bari waa ku baraarujin lahay. Maxaa yeelay marka dataga la hagaajinayo, meelaha weli ardayda ay weli soo wada xaadirin, ilmaha ay soo wada xaadirin oo iskoola imaadeen, Waqooyi Baridaa ka koowa.
Waa tahay agaasime, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan dowladda oo ah 100% in ardayda secondary ay u gudbaan, madaxweynaha uu shaaca ka qaaday sanadaho aan kasoo gudubnay, barnaamijkaas bal ka waran, ma mid wasaaradda sidii la rabay ugu dhaqan galaa?
Horta barnaamijka waa barnaamij oo niyadiisa ay niyo fiican tahay, niyaday habkii, maxaa yeelay haddaa fiiriso wax kastaba intentionka laga fiiriyo. Maxaa yeelay sidaan kuu sheegay, qodobka 53aad oo dastuurka waddankan wuxuu leeyahay arday kastaba wuxuu xaq u leeyahay in maaragtay waxbarasho aas-aasi ah la siiyo, oo waxbarashada aas-aasigana ay dowladda maaragtay mas'uulka iska leedahay. Marka waddankan Kenya waxbarashada aas-aasiga ama basic education waxaa loo tafsiiray inay tahay 12 sano waxbarasho ah, 8 sano oo maaragtay primary school iyo 4 sano oo secondary school. 12-ka sana marka waa secondary school. Marka arday kasta waxaa waaye ama cunug kasta oo 18 ka hooseeya waa inuu secondary school akhristo. Programka marka la bilaabay caqabada waa iska jiraan, maxaa yeelay iskoolihii secondarygii xoguhu waxaad dhihi kartaa cariiri u noqdo. Dormitoryaalka haddaad tagta ama kalaasihii, awal hore kalaasihii waxay ahayn 45, 50. Hadda iskuullaha dowladda qaar kalaasad arkaysaa 60 arday baa ku jiro. Laakiin ayadoo sida tahay dowladdana maaragtay dadaala la muujinaya, macallimiin dheeriyaa la qoraya, expansion oo infrastructure la suubinaya, kalaasihii waa la balaarinaya, waa la badinahaya, dormitoryaalka ayaga nafteeda waa la expand garaynhaya oo waa lagu darahaya. Bugaagta sidaan kuu sheegay, arday kastaba bug oo subject kastaa la siinahaya. Marka wax marka program marka la ama barnaamij cusub markaa bilaabaan, challenges, caqabado waa iska jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay, education waxaan dhahnaa, poor education is better than no education. Maxaa yeelay qofka aas-aasiga, waxbarashada aas-aasiga horta sababta looga dhigay inay shay muhiim ama compulsory free looga dhigo waxaa waaye waxbarashada aas-aasiga ibni aadamka waxay ka dhigtaa functional. Yacni qofkii qof oo wuxuu noqonayaa dhamaystiran oo complete ah. Maxaa yeele qofka maanta hadduu sida wax loo akhriyas garin ama qori karin, waa yacni waxaa lagu dadka ay ku compare gareen meel mugdi iyo meel aftiin. Maxaa yeele adiga maanta haddii oo isbitaal aad aadaysaa, takhtarka uu taga waa lagu turjumaanaa meesha xanuunkaada, afka kuma hadli kartid. Takhtar baa daawo kuu qoraya, daawadii ma akhrisan karta habkaas cuni lahayd. Waxaa dhici karta Mandheeraad ka soo baxda, Nairobi u soo jeedaa, ticket baa lagu gooy baaska, hataa numberka ma akhrisan karta kursiga aad ku fadhiisan lahayd. Marka waxbarashada aas-aasiga qofka markuu hela waddanka dadka anaga dadka waxbarashada ka shaqeeya waxaan aaminsanahay qofka inuu ka shaqayn kara maarata ama ka qayb qaadan kara the productive sector of the economy. Qofku inuu noqon kara a better farmer, Oo maaragtay beerihiisu, beertu si fiican u maaragtay
U falan kara.
U falan kara, beecsharada uu ka qayb qaadan kara, wax kastaba uu ka qayb qaadan kara. So waa program aan aaminsanahay inuu eventually it will succeed, inuu maaragtay.
Waa tahay, agaasime, gabagabadii aanu soo gaarnay. Bal waxaad noo sheegtaa waxyaabaha aad jeceshahay inaad samayso adiga oo ku xiise geliya, hobbies.
Wallahi anigu sidaydaba waxa waye maaragtay waxbarashadan baan muddoba ku jiray. Waxaan dhihi karaa qaybta waxbarashada ayaan aad aan ugu jiro ilaa haddadaan nafteeda, inkastoo agaasimaha guud aan yahay. Hobbigayga waxaa waaye markii aan arka liiga yeera bilmathal iskoolaha waqtiga sabtiga xataa noqon dhaar kasta, bilmathal xafiiskan hadda markaan joogno, yoom kasta, every at least hataa hal saac ha noqoto, iskool inaan soo maro waayo oo ma aragti ka hadla fagaaraha ardayda iyo macallimiinta iskugu imaadaan oo ilmahan dhiirageliyay. Wixii aan ku farxa waxaa waaye ardayda marka na soo martay oo successful in their career, in their life. Marka shaksi ahaan waxaan jeclahay maaragtay bilmathal markaan fursad haysto ama waqti free aan leeyahay, bugaagtaan akhriyaa maaragtay.
Kuwee akhrisaa?
Bugaagtaan akhriyaa. Hadda bilmathal hadda waxaa igu dambeeyay buugga aan bogay oo hadda wiiga ugu dambeeyaan akhriyay waa The Autobiography of Gandhi, Mahatma Gandhi. Waxaan ogaaday, dadka ma oga, laakiin Mahatma Gandhi wuxuu ahay statesman. Markii la assassinate garay, qofkii assassin garay wuxuu ahay Hindu nationalist. Sababta uu assassin garayn waxaa waaye wuxuu u dadaalay ma aragti ummadda muslimiinta Pakistan iyo India markay kala go'ayeen ayuu maarag wuxuu taageeray yani go'itaanka Pakistan as a new state and that kind of thing. So marka waxaan aan jeclahay inaan maaragtaan akhriyo, I read books also for leisure and also to advance knowledge and that kind of thing. Waxaa kaloo hobbigayga maaragtay meelaha fagaaraha, international conference-ka, fursadda haddaan u helay inaan ka jeediyo maaragtay Jeedin oo papers, conference iyo waxaan oo waxbarashada ku xisaabsan, national ha noqoto, regional, international, at those forums aan jeclaa iyadana maaragtay.
Khudbado. Marka noloshaada dhacdadii kugu xumeed ama kugu muruga badneed ee kusoo marta waa maxay?
Wallaahi walaalo, hadda wax aan kaaga sheegi karo noloshayda horta alxamdulilah ma aragtay anigu maan dhihi karaa challenges noocaas oo kale aan soo maray. Of course waa jirtay waqti aan shil galay, alxamdulilah waxba aan ku noqonin, oo dad aan isla jirna ay ku geeriyoodeen waa jirtay. Waqti baan aan xusuusanay, waqtiga El Nino, El Nino 1997 oo roobka badan uu da'ay, ayaan shaqo u tagay meel la dhahaa Qutile. Qutile waxaa waye Ijara ay ka tirsan tahay. Marka webiga Tana River aan soo goyno, doon aan ku jiray ayaa doontii ayaa webi ku qaaraqatay maaragtay oo ku gadoontay. Dad anaga ka mid ah ayaa doontii ilaa oo ku dhintay. Aniga waan ka baxsaday alxamdulilah. Xoogahoo dabaal lahan.
Aad taqaanay.
Ma fahanti? Marka
River Dawa kusoo baratay miya?
Midda labaad, haa, hadda webi baan kusoo koray, webiga Daawo aan kusoo korno annaga. Midda kale waxaan dhihi karaa macallin haddaad tahay badanaa wixii ku yara dhiba waxaa waaye arday aad u dadaalayso, habeen dhaaras wax baraysa, marka natiijadii aad ka rabtid Aad ka waysa, ayadana xoogaho maadaama haddaad tahay macallin concerned.
aad ka wayso.
Bilmathal markaa maamulahay, imtixaanaadka beriyaa lasoo daynaa marka la dhaho, habeenkaas si fiican uma hurdi jirin. Maxaa yeele waxaa waye arday baas haysaa, 4 sano ay kula jireen, wax baad baraysa, maamulaad u ahayd, waxa waa iska jiri karaa waswaaskii and so on. Laakiin waxaan aaminsanahay dhowr haddii classkii sideedaba aas wax baraysa saddex u qaybsamaa la dhahaa: fast learners, average learners iyo slow learners. Marka waxaan aaminsanaan jiray adduun iyo aakharaba kuwa maaragtay dhibka ii keeni doona inay yihiin kuwa aan fahmin waxaas baraysa ama dadaalkaad u muujinaysa.
Laakiin marmarna, ma aragtay, waxba lagama qaban karo wax marka inkastoo.
Marka dhacdadii kugu farxad badneedna waa maxay?
Wallaahi, anigu waxaan dhihi karaa dhacdada igu farsa aan aad ugu farxay waxaa waaye successka, maadaama aan dadaalay waxbarashadaydii shaksi ahaan meel kastaba, ma aragtay, primary ha noqoto, secondary ha noqoto, jaamacada ha noqoto, mar Allaahi markii aan dadaalo oo imtixaan u fadhiisto oon ka baaso oon heerka labaad u gudbo, waxaa ma aad baan ugu farxi jiray. Aniga sidaydaba ilaa hadda waqtigan la joogo waxaan jeclahay dadka academician baan yahay, ma aragtay. Yacni waxaan dhihi karaa natiijada resultiga marka lasoo deeyo ayaan aad ugu farxi jiray. Of course, waxaa kaloo jiro careergay baraan nahay ilaa meel Allahi interview kastoon taga waanu ku guuleysan jiray interview kasta, yacni shaqada ayadana, ma aragtay, waxaan dhihi karaa shaksi ahaan. Laakiin at the end of it, when all is said and done, waxaa waayo waxay igu faraxa badan waxaa waaye qof wuxuu noqdaba aas wax la qabatay oo ku guulaystay, ma fahamtay, oo telefoon kuu soo diray ama, ma aragtay, oo ku yidhaha waxaad ila qabatay, heer baan ka gaaray. Waxaan aad ugu farxaa marka masaajidka aan taga ama meelaha fagaarahan taga, ardaykayga oo wax soo baray oo, ma aragtay, successful in their career marka ay ku imaadaan oo tirahda, "Macallin lawyer baan yahay, macallin engineer baan yahay, dhakhtar baan yahay," ma fahamtay, aad baan ugu farxaa.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn maxaad u haysaa fariin ood kusoo gabagabaynaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa?
Anigu wixii fartiin ah oo meel ay joogaan Kenya ama intii afka Soomaaliya ku hadla meel ay joogaan aan dhihi lahaa waxaa waayo waxbarashada ha laga fursad qaato. Waalidiinta Soomaalida waxbarashada u dira meel aad joogtaan, ama miyi joogo ama magaalo joog ama waddanaas ku sugan tahay ba, haddii af Soomaali tahay, af Soomaali ku hadlo, waxaa la ogsoon yahay waktigan la joogo. Awal hore markii miyi la joogay, ubadka Soomaalida waxay ka dhexli jireen waalidka xoolo, geel, lo, ari. Waktigan la joogo maanta, wixii ubadka aaskaa dhexlayo waa waxbarasho. Hadda isbeddelka cimilada haddaad fiiriso, xoolihii hataa maanta waktigan meel lagu dhaqay male. Climate change, roobkii hadda not predictable. Roobka maaragtay iskuma sida hore uma imaada, abaarihii baa daba dheeraaday. Waxaa waye xoolihii hata, maaragtay, habka xoolaha loo dhaqa naftada isbeddel in lagu keeno waay. Marka anigu waxaanu dhihi karaa waxbarashada waxaad ogaataa, waxaan dhahnaa annaka waa equalizer. Waxaa la dhihi karaa ninka xoolo, ninka wax bartay, maskiinka iyo taajirka wixii simi kara hadda la ogsoon yahay waxaa la ogaaday inay waxbarashada. Marka waxbarashada ha loo soo xirto, ha la soo aado, ha la soo xaadiro. Ardayda markaas iskoolaha geysaan, macallimiintan lagu dhaafi, waalidiinta shaqa iskaga dhiga, dabagal ku hagaajiya, siiyo fiiriya ardayda inay maaragtay wax baranahayaan. Midda saddexaad oon dhihi kara waxaa waaye, haddii waxbarashada in heer laga gaaro la rabo, waxaa la rabaa jiil ama generation Soomaali ah oo yar oo hadda maaragtay soo kaca oo macalinimada inay soo baxaan Soomaalida oo noqdaan dad, maaragtay, kolejyaalka tababarka macallimiinta ku biira ayaa ayadana looga baahan yahay ayaan dhihi lahaa. Midda kaloon, ma aragtay, aan ardayda ama macallimiinta af Soomaaliga ku hadla ayakan meel ay joogaan aan dhihi lahay waxaa waaye, wax Allaahi waxis haysiin, dadaal ha la muujiyo, waxbarashada ha lagu dadaalo. Ardayga Soomaaliga ah waa inuu macallin un isku dabagelin. Adi naftaada, ma fahamta, waxaa lagaa rabaa inaad u dadaashid waxbarashada. Macallinka shaqada ku dhiibo inaad ka soo baxdo, macallinkaada inaad baari u ahaato, waqtiga lagaa rabay inaad soo xaadirto, shaqada lagu dhiibay maarag inaad ka soo baxdo, dadaal la muujiyo, imtixaanaadka laga baaso oo natiijo fiican Sifo maaragtay gobolaha kale waddanka loola tartama, halkan ula tartami karno waxaa waxbarashada inaan ku dheeraano. Qof kasta waxaasun xishmadii leedahay oo lagu xishmaynaya inaad aqoon maaragtay markii shir laiskugu imaado bilmatan ama conference laiskugu imaado, waxaad la imaadi karta waxaa waye aqoontaadu, aqoontaa lagugu xishmaynaya. Waa faham sooma? Haddiisba aqoon lahayn, marka ummadda kale lama jaan qaadi karto, waxba lama qaybsan karto. Marka waxaa waayo dadka inay waxbarashada ku dadaalaan oo ma aragtay farahan la taagtaagin, dowlad aan la eedin. Qof kasta wax allaay wixii adiga aas qaban karta inaad u jaan qaadaa la rabaa. Maxaa yeelay inaad dadaal muujiso ayaa lagaa rabaa, laakiin fara iska fafaa, dowlad eed, macallin ma haysto, whatever, dhibkaas adink ku jirtaan inaad adinka iska bixisaan ayaa la rabaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dr Elias Cabdi. Waxaan filayaa fariintaada in si fiican daawadayaasha ay u gaartay, bulshada Soomaaliyeed ay maqlayaan. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan eed xafiiskaada noogu soo dhaweysay maanta waraysigan aan kula yeelanay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Waad ku mahadsan tahay, agaasime. Halkaas ayaana dhegeysta daawada kusoo afmeeraya barnaamijkii Hoggaanka STN. Anigoo Maxamed Cali Madoobe idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin daawadashadiina. Nabaday.